Ciyaartii ugu xamaasadda badneed ee caawa la ciyaarayay ee xataa lacagaha la dhigtay waxay ahayd ciyaartii dhex maraysay Argentina iyo Mexico. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 0-2. Labada waxaa iska leh Argentina, waxaana u kala dhaliyey Messi ayaa goolka ugu horeeya dhaliyey markay daqiiqadu maraysay 64. Goolka labaadna waxaa dhaliyey Fernandes markay daqiiqadu maraysay 87. Haddaba Messi ayaa dhaliyey gool qurux badan oo lama filaan ah oo xataa layslahaa kaasu gool noqon maayo. Haddaba Mexico ayaa caawa guuldaro halkaa ka raacday. Haddaba shaxday ku ciyaaraysay Argentina waxay ahayd 4-4-2. Shaxday ku ciyaaraysay Mexico waxay ahayd 5-3-2. Haddaba ciyaartan ayaa ahayd ciyaar runtii xamaasad xambaarsan. Markii goolka labaad ay dhalisay Argentina, taageerayaasha Mexico ayaa runtii niyad jab weyn dareemay. Ciyaartu gebagabo ayay ahayd. Markii dambena ciyaarta waxaa lagu daray 6 mirir, balse way ka faa'iidaysan waayeen Mexico oo wax gool ah way dhalin waayeen. Xataa fursad ayay u waayeen inay shabaqa taabsiiyaan kubadda. Haddaba Messi goolkiisii ayaa ahaa gool mucjiso ah oo runtii uu la gaaday Mexico. Goolka laysma lahayn gool ayuu noqonayaa, balse waxa uu ahaa gool qurux badan oo runtii dad badan ay la yaabeen. Haddaba Mexico niyad jab weyn ayaa caawa ay dareemaysaa oo niyad jab weyn ayaa caawa soo gaadhay. Ciyaarta haafkii hore waxaa layslahaa laysma marayo, balse haafkii dambe markuu dhacay ayaa bur iyo biyo loo kala baxay oo xaqiiqadu ay soo baxday. Markii dambena waa loo labeeyey Mexico, balse Mexico taageerayaasheedu markii goolkii labaad laga dhaliyey niyad jab weyn ayay dareemeen, halka taageerayaasha Argentina ay farxad iyo rayrayn ay muujinayeen. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin ugu noqoto, asxaabtiinana usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.